ألفية ابن مالك في النحو والصرف، نظم الإمام العلامة أبي عبد الله جمال الدين محمد بن عبد الله بن مالك رحمه الله.
قال محمد هو ابن مالك أحمد رب الله خير مالك. مصليا على النبي المصطفى وآله المستكملين الشرفا. وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية. تقرب الأقصى بلفظ موجز وتبسط البذل بوعد منجز. وتقتضي الرضا بغير سخط فائقة ألفية ابن معطي. وهو بسبغ حائز تفضيلا مستوجب ثنائي الجميلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن اهتدى به. إن شاء الله تعالى maanta oo taariikhdu ay tahay 14-kii bishii Shawaal sanadka 1439 hijriga, waafaqsan 28-kii bishii lixaad 2018, waxaynu bilaabi doonaa Ilahay idankii kitaabkan oo loo yaqaano Alkhulaasa ama Alfiyat bnu Malik. Marka intaynaan gudagelin kitaabka, waxaynu xoogaa tacriifa u samaynaynaa mualifka iyo mualafka. Mualifka oo ah sheekha kitaabka alifay iyo kitaabkan laftiisa aynu dhigi doonno ayaynu waxoogaa bal wax ka tilmaamaynaa. Waxaynu raacin doonaa iyana bal qaabka aynu insha Allahu tacaala kitaabka u wadi doono. Sheekh haddaynu ku horeyno kitaabka alifay, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Jamaaluddiin Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Malik Alطaa'i Aljayaani Alshaafici, Abu Cabdillaah. Magaciisu waa Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Malik. Marka Ibnu Malik waa awowgii weeye. Kunyadiisana waxaa la yidhahdaa Abu Cabdillaah, laqabkiisa waxaa la yidhahdaa Jamaaluddiin. Nisbadiisu xagga qabiilka waa Taa'i. Waxaa loo nisbeeyey qabiilada reer Bani Tayi la yidhaahdo, oo ah qabiilo carbeed oo macruuf ah oo Yeman iyo xaggaas asalkoodu ka soo jeedo. Beled ahaanna waxaa loo nisbeeyaa magaalada Jayaan la yidhaahdo oo uu ku dhashay, oo ku taalla wadankii la odhan jiray Andalus, haddana dee gaaladu haystay Spain la yidhaahdo. Magaaladana waa loo nisbeeyaa oo uu ku dhashay. Madhab ahaanna waxaa loo nisbeeyaa Shaafici. Waa Imaamu Shaafici madhabkiisa ayuu ku dambeeyey, inkastoo markii hore uu Maaliki ahaa oo madhabta Maalikiyada uu ku barbaaray, oo Andalus iyo Maqrib oo dhanba dee madhabkaasa dee mashhuurahoo dadku dee loo badan yahay, madaahibta kaleba waa ku yar tahay. Marka markii hore Maaliki buu ahaa, markii uu xaggan bariga usoo wareegay ayuu Shaafici noqday. Wayna bannaan tahay oo ninku ama caalimku inuu madhabkiisii hore bedelo oo madhab cusub uu qaato, haddii qarad saxiixa uu u bedelayo way bannaan tahay. Waa kii saaxibulmaraaqi odhan jiray: ama tamadhubu bigayri alawali fasuncu gayri waaxidi mubajali, ka xujati alislaami wاطaxaawi wabni daqiiq alciidi di lfataawi, in kaana da ligaradin saxiixin. Uu sii wadayo: waduma man nawa duna bilqaysi calaa muhaajirin liumi lqaysi. Ninkii adduunyo darteed madhabkiisii u bedelay isaga waa la dambiyey buu yidhi, iyadoo looga qiyaas qaadanaya ninkii Umu Qays u hijrooday, ninkii Madiine ka hijrooday ee liajli Ummi Qays inuu soo guursado. Xadiidkana dee aw limra'atin yankixuhaa lagu tilmaamay. Marka waagii dambe wuxuu ku dambeeyey madhabkaas Shaaficiga ayuu ku dambeeyey. Sheekha dhalashadiisa ilaa saddex afar qowl baa ku jira.
Waxaa la yidhaahdaa wuxuu dhashay 600. Waxaa kaloo la tilmaamaa 601-dii. Waxaa la tilmaamaa 598-kii, 597-kii. Afarta qowlba waa la tilmaamaa xilligii dhalashadiisa. Adigu ama qarnigii lixaad dhammaadkiisii ilaa qarnigii toddobaad bilowgiisii ayuu sheekhaas dhalashadiisu ahayd. Sheekhu beledkiisa uu ku dhashay oo Andalus ayuu dee ku barbaaray, culumta cilmiga barashadiisana ku bilaabay. Markuu culimmadii halkaa joogtay in badan oo ka mida la kulmay oo culumtii uu ka qaatay, khaasatan culuum alcarabiya waa cilmu alqiraa'aat, labadaa cilmiba uu ka qaatay, ayuu sheekhu wuxuu u soo safray xaggan bariga, oo dee xaggan bariga maqaasid badan baa loogu soo safri jirayoo dee xajka loogu soo safri jirayoo dalabulcilmi baa loogu soo safri jiray, howlo badan. Marka xaggan barigu u soo safray, Masar buu yimi, Masara Xijaaz buu uga sii gudbay, xajkii buu soo gutay, wuxuu ku soo noqday waddanka Shaam la yidhaahdo, halkaasuu degey. Shaam, waddankaa Suuriya hadda loo yaqaan, ayuu degey oo cimrigiisii intii dambe uu ku qaatay. Wuxuuna isaga gooshi jiray oo u kala dabqaadi jiray ama u maray inta waaweyn saddex magaalo oo waaweyn: magaalada caasimadda ee Dimashq iyo Xalab iyo Xamaa. Marka intii uu joogay Xalab joogay, wuxuu nadmiyey kitaabka aynu arki doonno oo wax ka tilmaami doonno oo la yidhaahdo Alkaafiyatu Shaafiya oo naxwo ah ayuu nadmiyey. Xamaana wuxuu ku nadmiyey alfiyadan aynu dhigi doonno oo alfiyada magaalada Xamaa ayuu ku nadmiyey. Dimashaqna wuxuu ku alifay oo uu u badnaay oo kuba dhintay kitaabka Tashiil alfawaa'id wa Takmiil almaqaasid iyo kitaabka kale ee la yidhaahdo Aliclaam bimuhallathi alkalaam, Ikmaal aliclaam bimuhallathi alkalaam ayuu ku alifay. Wuxuu sheekhu noqday intuu halkaa joogay, wuxuu madax ka noqday madrasad la odhan jiray Madrasat Alcaadiliya, oo culumta shareecada iyo luqada iyo qiraa'aadka waxaasoo dhan lagu baran jiray, oo uu dhisay nin la yidhaahdo Almalik Alcaadil Sayfuddiin Alayuubi, oo ay walaala ahaayeen Salaxudiin Alayuubi. Salaxudiin Alayuubi nimay walaala ahaayeen oo Melikulcaadil ku caan ahaa. Madrasadaas oo uu dhisay Madrasat Alcaadiliya la odhan jiray ayuu madax ka noqday. Sheekhu wuxuu imaam ku ahaa cilmiga luqada bijamiici funuunihi iyo cilmiga qiraa'aadka. Waxaanu ka madhnayn cilmiga xadiidka iyo fiqiga iyo culumta kalena aqoon fiican ayuu u lahaa. Sheekhu mu'alafaad aada u fara badan oo ilaa iyo 50 la gaadhsiiyo ayuu ka tegey oo la hayaa iminka. Waa waxaa ina soo gaadhay ama iyagoo madbuuca la hayo ama iyagoo makhtuuta la hayo, wixii lumay iyaga lama tirin. Marka mu'alafaadkaas 50-ka gaadhaya oo u badan dee luqada u badan iyo qiraa'aadka ayuu sheekhu ka tegey. Haddaynu wax ka tilmaano kutubtiisaas, waxaa ka mida kitaabka la yidhahdo Alkaafiyatu Shaafiya, waa kitaab naxwiya sarfi isugu jira. Waxaa ka mida kitaab kaloo isagu waa nadmi kitaabka hore, kitaab nasri ahoo la yidhaahdo Tashiilu lfawaa'id wa Takmiilu lmaqaasid, oo isaguna matbuuca. Waxaa ka mida kutubtiisa Altawdiix waltasxiix limushkilaati Jaamic asaxiix, oo uu ku sharxayo ku ciraabayo axaadiista Saxiixulbukhaariga. Waxaa mu'alafaadkiisa ka mida alfiyadan dee aynu hayno uu ka soo gaabiyey, dabcan kaafiyada uu ka soo gaabiyey saynu arki doono. Laamiyat lafcaalka sarfiga ah baa ka mida. Kitaab kale oo sarfiyaho Iijaazu Tacriif fii Cilmi Tasriif la yidhaahdo ayaa ka mida, isaguna matbuuca. Mu'alafaadkiisu aad bay u fara badan yihiin. Sheekha la yidhaahdo Alfayruz Abadi, kitaabkiisan Albulga fi taraajumi aimati الnuxaati walluga, aimati alnaxwi walluga, wuxuu ku yidhi: wa kaanat wamusanafaatuhu kaanat taarat fi alaafaaqi lishuhratiha. Yani wuxuu ku sheegayaa musanafaadkiisu, weliba laba tilmaamood ayuu ku tilmaamay mu'alafaadkiisu inay ahaayeen mu'alafaad naafica oo aad loogu intifaacay. Wuxuu kaloo ku tilmaamay mu'alafaadkiisu inay intishaareen oo ay aad iyo aad caan iyo mashhuur u noqdeen, Oo aafaaqda iyo jihooyinka ay ka kala dhaceen. Waa likahrati fawaa'idiha walishuhratiha ayuu tilmaamaya. Waxaa ka mida culimada ka hadashay Imaam Nawawi raximah allahu tacaala, oo ardaydiisii ka mid ahaa saynu sheegnay. Isaguna kitaabkiisa Tahdiib alasmaa'i wallugaat wuxuu ku yidhaahdaa: shaykhuna Jamaal uddiin ibnu Malik wa huwa imaamu ahli alcarabiyati waladabi fi hadihi alacsaari bila mudaafic. Wuxuu yidhi sheekhayagii Jamaaluddiin Ibnu Malik wuxuu ahaa imaamka dadka culumta carabiyada dadka yaqaana imaamkooda ayuu ahaa. Weliba casriyadaas marka laga hadlayo cid arrintaa kula muransanina ma ay jirto. Sheekhu culimo fara badan buu cilmiga ka qaatay hadduu xaggaa joogay Andalus iyo markii xaggan beriga yimiba. Culimaduu la kulmay ee cilmiga ka qaatay waxaa ka mid ahaa Abu Caliyin Ashalawbini ama Ashalawbiin sheekha la yidhaahdo, oo Andalus uu kula kulmay oo cilmiga ka qaatay. Ibnu Yaciish Almuusili baa ka mida, Abulmudafar Alqalaaci baa ka mida. Raggaas ayaa culimadiisii ka mid ahaa. Ardaydiisii haddaynu wax ka tilmaamo, Imaamu Nawawi ayaa ardaydiisii ka mid ahaa. Bal waxaa la sheegaa markuu waday baab lmubtada walkhabar, markuu ka hadlayey walaa yajuuzu alibtida binakira ma lam tufidka cinda Zayd namira wahal fatan fiikum fama khilun lana warajulu min alkiraami cindana, warajulu min alkiraami cindana, Imaamu Nawawi buu ula jeedaa ayaa la tilmaamaa. Ardadii wax ka qaadatay waxaa ka mid ahaa sheekhan caanka ee muarikha Ibnu Khalikaan, Ibnu Khilikaan la yidhaahdo, iskale kitaabkan Wafayaat Alacyaan, ardaydiisii ayuu ka mid ahaa, inkastoo kitaabkiisaas Wafayaat Alacyaan aanu ugu tarjumaynin. Raggii la kulmay ardaydiisa waxaa ka mid ahaa isaguna qaadi lqudaat Badruddiin Ibnu Jamaaca, oo sheekh caan oo faqiiha ahaa, ayaa ardaydiisii ka mid ahayd. Ardaydii wax ka qaadatay waxaa ka mid ah wiilkiisa Badruddiin oo alfiyadana sharxay, Laamiyatulafcaalkana sharax dee macruufa kule oo magaciisa xambaarsanba. Raggaasoo dhan ardaydiisi ayay ka mid ahaayeen. Culumta luqada sidii uu dee haniga ugu ahaa ee baarica ugu ahaa marka laga hadlayo, Asheekh Asafadi saaxib Alwaafi bilwafayaat, sheekha kitaabkaa iskale oo Safadi la yidhaahdo, wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhi Ibnu Malik tarjama uu u tarjumayey kitaabkiisa, tarjamo fiican buu u sameeyey. Wuxuu yidhi maalin buu fadhiistay, kadibna wuxuu isbarbar dhigay laba mucjam. Mid waxa weeye kitaab mucjamka la yidhaahdo Almuxkam walmuxiiط alacdam libnu Sidah Alandalusi. Kitaabka labaadna waxa weeye kitaabka la yidhaahdo Tahdiib alluga lilazhari. Labadaas kitaab buu isu muqaaraneeyey. Kitaabkan Azhari waa 15 mujalad, kan Ibnu Sidana waa 30 mujalad. Kadibna wuxuu soo saaray oo uu dusha ka akhriyey waxyaabaha Ibnu Sidah uu sheegay kitaabkiisa Almuxkam uu ku sheegay ee aanu Azhari sheegin. Yacni kitaabkaa 30-ka mujaladihi, kitaabkaa 15-ka mujalada intaas oo kelmadood ama intaasoo faa'iido ayuu la dheeryahay. Taa macnaheedu waa inuu labadaba xifdisan yahay, waa inuu kaana xifdisan yahay, kaana xifdisan yahay. Markaasun bay u fududaan kartaa dee inuu dee sidaas u gartaa. Sheekhu wuxuu dhintay 672-kii, markaa adigu dhowr iyo 70 sano ayuu cimrigiisu ahaa baa la yidhaahdaa. Waxaa lagu aasay magaalada Dimashq. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janno ha siiyo. Intaa haddaynu kaga gudubno sheekha tarjamadiisa, kitaabkan aynu dhigi doonno insha Allahu tacaala waxaa la yidhaahdaa Alalfiya, Alfiyatu bni Malik, isagana waa loo tiiriyaa. Waxaa kaloo ay caan ku tahay Alkhulaasa. Labada magacba isagaa ku magacaabay, oo alfiyana markuu muqadimada bilowga waday ayuu yidhi: "Waastaciinu Allaha fi alfiya maqaasid alnaxwi biha maxwiya." Khulaasadana markuu dhammaynayey nihaayada ayuu ku magacaabay "Axsaa min alkaafiyati alkhulaasa kama qtadaa ghinan bilaa khasaasa" ayuu halkaana ku tilmaamay. Alfiyadan sheekhu wuxuu ka soo gaabiyey, saynu soo tilmaannay, kitaabkiisa kale ee la yidhaahdo Alkaafiyat Ashaafiya. Kitaabkaas ayuu ka soo gaabiyey. Kitaabkaas isaguna waa kitaab naxwo ah oo nadmi ah oo isaguna isla baxrurajas ah, oo Ilahay hadduu ku sama ogol yahay Kitaabkan ka yara ee naxwo iyo sarfi isugu jira oo isagu kitaabkan ka badan, waa adigu waa 3000 oo beyd oo waxlaa weeye, 2757 beyd weeyaan. Isagaabaa aakhirka ku sheega abyaatuha alfani mac 700 waziida khamsuuna wanifun akmalah ayuu yidhaahdaa. Abyaadeedu waa 2700 iyo dhowr iyo toddobaatan, dhowr iyo toddobaatanka marka toddobiyo dhowr iyo konton, dhowr iyo kontonkaas 57 weeyaan. Alfiyaadka ama in la sameeyo magacan alfiya oo khaasatan naxwaha waxaa ugu horreeyey nin la yidhaahdo Yaxya bni Mucdi oo dhintay 628-kii. Yaxya bni Mucdi kitaab alfiya oo naxwaha buu sameeyey. Kitaabkaas markaa waa macruuf maaha, kitaab aad loo yaqaano maaha. Ibnu Malik markaa kitaabkaa wuu arkay, wuuna ka faa'idaystay kitaabkaa, laakiin alfiya ahaan nadmi alfiya oo naxwaha ninkaasaa ugu horreeyey oo Ibnu Malik ka horreeyey. Ibnu Malik markaa muqadimada kitaabkiisa wuxuu ku yidhi faa'iqatan alfiyata bni Mucdi, saasuu ku yidhi, faa'iqatan alfiyata bni Mucdi. Waxaa la yidhaahdaa ilaa saddex dhinac bay kaga wanaagsan tahay. Dhinaca koobaad horta way ka shaamilsan tahay oo lianna ajmacu minha, waxyaaba aanu Ibnu Mucdi ka hadlin, abwaab uu ihmaaliyey Ibnu Mucdi ayuu saaxib alkhulaasa ka hadlay. Waxaa kaloo la yidhaha lianna aslasu fi lafdi, way ka lafdi macaan tahayoo way ka fudud tahay, xifdigeeduna uu ka fudud yahay. Waxaa kaloo la tilmaamaa waliannaha min baxrin waaxid wa alfiyatu bnu Mucdi min baxrayn. Alfiyada Ibnu Maalik hal baxar bay ku socotaa, baxarkaa baxrurajaz la yidhaahdo ayay ku socotaa min alifiha ilaa yaa'iha. Ama alfiyatu bnu Mucdi laba baxar bay ku socotaa, baxrurajaz iyo baxru asariic, labadaa baxar ayay ku kala socotaa. Ilaahaydankii markaa sidaasuu yidhi. Waxaa Ibnu Maaligna ka dambeeyey Suyuuti. Suyuuti baa isaguna alfiye naxwaa leh. Markaasuu isna muqadimadeeda wuxuu ku yidhi faa'iqatan alfiyata bni Maliki liannaha waadixatu lmasaaliki. Alfiyadaydu way ka wanaagsan tahay alfiyada Ibni Maalik, maxaa yeelay waa mid cadcad cad oo jidadkeeda iyo dee macnayaasheeda ay cadcad yihiin weeyaan. Marka caddaan iyo wuduux buu alfiyadiisii ku tilmaamayaa oo inay tii Maalik ka caddaan badan tahay oo dee ka wax caddayn badan tahay ayuu sheegaya. Laakiin Ibnu Cuthaymiin arrinkaa waa diidey oo de alfiyada shuraaxda alfiyada ka mid ah wuxuu yidhi arrinkaa uu Suyuud sheegtay oo ah alfiyadiisu inay ta Ibnu Maalik ka wanaagsan tahay weliba ka caddahay, arrinkaas sax ma aha. Alfiyada Ibnu Maalik baa ka wanaagsan kana caddaan badan. Walaa takaadu tafhamu min hadihi alfiyati shay-an. Haddaad alfiyada Suyuuti kala furtoo damcda inaad akhrido, waxbaba ka fahmi maysidba, waaba talaasiim iyo alghaaz baad moodeysaa, wax badanba ka fahmi maysid. Idan alfiyada Ibnu Maalik ayaa ka wanaagsan. Suyuutina isagana waa laga dambeeyey oo nin Ajhuri la yidhaahdo, Sheekh Ajhuri la yidhaahdo ayaa ka dambeeyey, isaguna alfiya naxwaa leh. Markaasuu isaguna wuxuu ku yidhi faa'iqatan alfiyata Suyuuti. Nin waliba markii ninkii ka horreeyey wuxuu leeyahay taydaa ka wanaagsan. Laakiin haddii caynul insaaf lagu eegay, waxaan shaki ku jirin oo ay natiijadu tahay in alfiyadu alfiyatu Ibnu Malik khulaasadu ay tahay kitaabka keliya ee ummaddu ay ku intifaacday, ee caan baxay, ee meel walba ka dhacay, ee xifdigiisa iyo sharaxiisa iyo xaashiyeyntiisa loo kala dheereeyey kitaabkaas keliya inuu yahay. Walidaalika waxaa la yidhahdaa kitaabka Yaxya ibnu Mucti iyo kutubtaa kale haddaan qisooyinkan oo kale la soo aroorin ama Ibnu Maalik aanu Yaxya ibnu Mucdi oo kale aanu alfiyadiisa muqadimadeeda ku sheegin, nin Ibnu Mucdi la yidhaahdaa inuu jiro oo alfiye leeyahayba cidima ogaateen. Dad fara badan nin Ibnu Mucdi la yidhaahdaa inuu jiro oo alfiye leeyahay ina Maalik baa baray, ina Maalik baa baray oo u sheegay nin magacaa lehi inuu jiri jiray oo alfiye naxwaa uu lahaa. Si kastaba si kaleba laguma ogaadeen. Walidaalika kahura shuraaxuha, sidaa darteed bay aad u fara bateen dadka kitaabkan danaynaya ee sharxaya ee haddii ba kusoo moogol yahay ee juhdiga ku bixiyey. Shuraaxda kutubta kitaabkaas haddaynu wax ka tilmaanno, waxaa ka mid a culimada sharaxday Badruddiin Ibnu Naadim oo ah wiilkii uu Naadimku dhalay aynu soo tilmaannay. Kitaab Asharxu loo yaqaano ama Sharxu Ibni Naadim loo yaqaano ayuu ku sharxay oo aad u qiimo badan.
Culimada sharaxday waxaa ka mid ah Ibnu Ummi Qasim Almuraadi, kitaabkiisa, kitaabka la yidhaha Tawdiix Almaqasid Walmasalik bisharxi Alfiyati Ibn Malik, waa madbuuc, waana yaalaa maktabadaha magaalada qaar ka mida ayaan ku arkay. Haddii Eebe kusama ogol yahay, kutubta waxaa ka mida ragga sharxay waxaa ka mid ah Alashmuni Ashaafici, wuxuuna sharxiisa u bixiyey Manhaj Asalik ila Alfiyati Ibni Malik, waana kitaabka xaashiyada sabaan ay saaran tahay. Waxaa ka mid ah ragga sharxay Almakudi, oo isaguna sharxigiisu caan ku yahay Sharxu Lmakudi cala Alfiyati Ibni Malik. Waxaa ragga sharxay ka mid ah Asuyuuti, oo u bixiyey Albahjat Almardiya fi sharxi Alalfiya. Waxaa ka mid ah Ibnu Hishaam, oo laba sharax ku leh. Labada sharax, sharaxa koobaad waxaa la yidhahda Awdax Lmasaalik ila Alfiyati Ibni Malik. Isagu sharax toosa ma aha, ee alfiyadii ayuu nasri u bedelay, alfiyadii nadmiga ahayd ayuu nasri u bedelay iyo nasri caadiya u bedelay, de waxna ku korkordhiyey, Allahu mustacaan, isagoo shawaahidii iyo adiladii dee markii aan matniga saarnayn ku daraya. Marka waa nooc iska sharaxa oo dee uu matnigii ka tegey, matnigii nadmigii buu ka reebay, markaasuu sharax mustaqila Awdax Lmasaalik ila Alfiyati Malik buu u bixiyey. Waa kitaab madbuuc ahoo aada u qiimo badanoo dee jaamacaddan isagaaba muqarar u ah. Kutubta waxaa ka mid a kitaabka sharxiisa labaad waxaa la yidhaha Rafcu Lkhasaasa can Quraa'i Alkhulaasa. Rafcu Lkhasaasa can Quraa'i Alkhulaasa ayaa la yidhi, isaguna waa madbuuc. Ragga sharxay waxaa ka mid ah Sheekh Bahaa-uddiin Ibnu Caqiil Alhaashimi Alcaqiili, oo dee ninka alubeytka ahoo Caqiil ibn Abi Taalib ku abtirsada, waana sharaxa ugu caansan ee ugu mashhuursan. Xawaashi badan baa la saaray. Xawaashida waxaa ka mid ah Xaashiyat Alkhudari, oo iyaduna xaashiyad mashhuur ahoo barakaysan ah ayaa ka mid ah. Culimadaas iyo rag kaloo fara badaniba waa sharxeen. Shuruuxdaas ayaa haddana xawaashi la sii saaray, ma garanaysa, oo aad loo sii faahfaahiyey. Adigoo kitaab aad iyo aad iyo aad loogu khidmeeyey weeyaan. Intaasaynu kitaabka insha Allahu tacaala kaga gudbi doonaa. Qaabkaynu insha Allahu tacaala kitaabka u akhriyayno, de maadaama uu waktiga maalmaha kitaabka loo qoondeeyey in la akhriya ay iska kooban yihiin, waxoogaa waynu yar kordhin doonaa. 15 bayd ilaa 20 bayd inta udhaxaysa ayaynu maalinkiiba akhriyi doonaa, marka laga reebo dee maanta oo dee muqadimadu ay xoogaa inaga qaadatay. Wixii ka dambeeya insha Allahu tacaala 15 bayd ilaa 20 bayd ayaynu maalinkiiba akhriyi doonaa, Ilahay idankii. Haddaanu darsigu darsi adag ahayn, hadduu darsigu darsi adag yahay oo waxoogaa qaacidayn u baahan yahay, dee waynu waa markaas waa laga yaabaa inaynu dee intaa ka yarayno, laakiin waxa weeye waa intaasaynu insha Allahu tacaala hadaf ka dhiganaynaa, Ilahay idankii. Waxa aan baraarujin lahaa, kitaabku insha Allahu tacaala waa la xifdinayaa, waa la subcinayaa. 200 bayd markii la gaadhaba waa la subcinayaa. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala liis ayaa la soo gudbin doonaa ay ku qoran yihiin dadka u diyaara inay kitaabka xifdiyaan oo ay soo qaybaan oo lala subciyo oo dee lagu talagalo. Marka dadki waxay u kala qaybsamayaan qof doonaya inuu kitaabka xambaaro iyo qof iska faa'iidaysi doona oo isleeyahay bal wuxuuna kaaga soo duulduulaan, ha midh iyo laba wuxuuna kaaga soo duulduulaan. Kaas inkastoo naxwuhu wax ku duulduulba aanu lahayn, culumta kale ee maaragtay haddii tafsiir la akhrinayo iyo xadiid iyo fiqhi iyo, waa laga yaabaa inaad iska fadhiisato oo dhegtaada maasho oo mas'ale iyo laba iyo saddex ka faa'iido. Laakiin naxwe wax badan waxaa wax ka faa'iidaya ninka kitaabka wata ee aalibulcilmiga ee raba inuu kitaabka xambaaro. Mid baa soo fadhiistay baa la yidhi, qolo naxwe akhrisanaysa ayuu la soo fadhiistay. Dee wuxuu arki jiray kitaab uun dee la dhigayo oo dee mas'ale iyo laba iyo saddex qofka fadhiya ay kaga soo duusho, kadibna waxba waa uga soo dhici waayeen. Waxaasaa xaaraana iyo waxaasaa xalaala iyo waxaasaa waajiba iyo waxaasaa sunnaha iyo waxaasaa bannaan, waxba wuu ka waayey. Markaasuu yidhi intuu iska kacay, "Waar kitaabku balalo darana, kitaabku duulduul darana," buu yidhi. "Kitaabku aan waxba ka soo dhacaynin waa maxay?" Marka si aanu kugu noqon ninkaas, waa inaad waxa weeye kolleyba haddaad wakti bixinayso aad dee wakti fiican bixisaa oo kitaabka xambaartaa oo aad matniga xifdidaa oo macnaha si fiican u fahamtaa in sha Allahu tacaala.
Saasaynu haddii alla yidhaahdo u wadi doonaa. Su-aalaa jiri doona oo insha Allahu tacaala dee la isweydiin doonaa si loo tijaabiyo fahamka iyo dee wada socoshadu siday tahay fii bidaayati darsi wa fii athnaa'i darsi intaba. Ilaahay idanka waynu iska bilaabay insha Allah. Qaala Muxamadu huwa bnu Maliki, axmedu rabi llah khayra maliki. Musaliya calaa nabiyi lmustafaa waaalihi lmustakmiliina sharafa. وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية. تقرب الأقصى بلفظ موجز وتبسط البذل بوعد منجز. وتقتضي رضا بغير سخط فائقة ألفية ابن معطي. وهو بسبغ حائز تفضيلا مستوجب ثنائي الجميلا. والله يقضي بهبات وافرة لوله في درجات الآخرة. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى: قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك. Qaala Muxamedun, Muxamed wuxuu yidhi, huwa Muxamed ibnu Maalikin waa ina Maalige, axmedu waxaan mahadinayaa Rabbigay, Rabbii Rabbigay baan mahadinayaa, Allaha ayaan mahadinayaa, ama Allaha alle ahaa. Khayra maalikin amdaxu waxaan ammaanayaa khayra maalikin mid wax mulkiya kii ugu khayrka badnaa baan ammaanaya. Sheekhu wuxuu ku bilaabay inuu kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay inuu istacriifiyo ficilka qaala iyo tasarufaadkiisa, qaala yaquulu iyo qowl iyo waxaas oo dhan. Haddaanu bimacnaa danno ahayn, wuxuu qaataa wax la yidhaahdo qaa'il iyo maquul buu qaataa. Afcaasha kale halkay faacil iyo mafcuul ama faacil keliya ka qaadato, isagu wuxuu qaataa qaa'il iyo maquul haddaanu bimacnaa danno ahayn. Hadduu bimacnaa danno yahay, wakatadunu ijcal taqulu in wali mustafhiman walam, isagaa keeni doona hadduu bimacnaa danno yahay. Qaa'ilkii markaa isagaa caddeeyeyoo waa Moxamed ibnu Maalik weeya. Qaa'ilkii waa kaas. Maquulkii waa axmedu rabbilaaha laga bilaabo, axmedu rabbilaaha laga bilaabo, halkaa laga bilaabo ilaa iyo lagu gaadhayo halkuu kitaabka ku dhammaado, beytka ugu dambeeya kitaabka. Faaxmad allaha musaliya calaa nabiyi khayri nabiyin, calaa Muxamadin khayri nabiyin ursila waaalihi alguri alkiraami albarara wasaxbihi almuntakhabiina alkhiyara, ilaa halkaa laga gaadhayo waa maquululqowlkii. Marka intaasoo dhan waxaa la odhanayaa waa waxa weeye waa maquululqowl fii maxalli nasbin weeyaan. Wuxuu sheekhu markaa yidhi: qaala Muxamedun, Muxamed wuxuu yidhi, huwa Muxamed ibnu Maalikin waa ina Maalige. Marka Maalik waa awowgii, waa awowgii ee aabbihii maaha. Aabbihii Cabdilaahi baa lahaa, saynu soo maray. Wayna bannaan tahay qofku inuu awowgii ku abtirsadaa, oo nebigu waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam: ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmuddalib. Waa kii ku abtirsanayey awowgii. Marka axadu ajdaadika hadduu ashhar min abik, aabbaha ka caansan yahay, waad u nisbo sheegan karta, waa ku abtirsan karta. Axmedu waxaan mahadinayaa. Marka xamdigu waxa weeye waa hanaau lmaxmuud maca almaxabati waltacdiim. Waa ciddaa la ammaanayo ee la mahadinayo oo la ammaano iyadoo ay la socoto jeclaan la jecel yahay iyo weyneyn la weyneynayo. Rabbii, Rabbigay ayaan mahadinayaa, Allaha alle ayaan mahadinayaa. Ka bedel khayra maalikin, Mid wax mulkiya kii ugu khayrka badnaa ayaan ammaanaya. Marka khayradaa waxaa fiican inaad ku nasbiso ficil amdaxu oo muqadar ah, waajibu taqdiira, inaad ku nacti maqduuca ka dhigto oo aad amdaxu ku nasbiso ayaa fiican, liannahu bedelna nactina lagama dhigi karo oo Allaha iyo khayra, khayra waa nakiro, Allahina de waa macrifo, nacti isuma noqon karaan. Ta kale, bedel lagama dhigi karo, bedelka takraarkiisa iyo soo noqnoqoshadiisa aad jumhuurtu ma ogola. Musaliyan anigoo ku salinaya cala anabiyi, musaliyan anigoo ku salinaya cala anabiyi, nebiga anigoo ku salinaya calayhi salaatu wasalaam, almustafa la doortay, waalihi aalkiisiina ku salinaya, almustakmiliina dhammaystirtay, asharafa sharafta dhammaystirtay, ama almustakmiliina ee dhammayska ahaa, ashurafaa ee sharafta badnaa. Musaliyan waxaa laga xaalaynayaa axmedu faacilkeeda, waa xaala manwiya, xaalada loo yaqaano oo yani xamdigii iyo salaaddii baan isku mar ku dhawaaqaya, ile suuragal maahe. Yani marka aan Ilaahay mahadinayo waxaan niyeysnahay inaan nebigana ku saliyo weye, xaala manwiya saasaa looga jeeda. Cala anabiyi, annabi waa faciilun min annaba, faciilun min annaba. Marka nabiun buu asalkeedu ahaa, hamsadii baa la takhfiifiyey oo ya loo bedelay, laba yo-ood baa kulmay oo ta hore reeban tahay, kadibna waa la isku idqaamiyey, nebiyun saasay ku timi. Nebi markaa faciil bimacnaa faacilna waa ka dhigi karnaa, faciil bimacnaa mafcuulna waa ka dhigi karnaa. Sababtu waa maxay? Wuxuu dee nebigu waana loo warramay, mumbaunna wuu noqon karaa, mumbiunna wuu noqon karaa. Warka mumbaun waa mid loo warramay oo dee Ilaahay baa u warramay. Mumbiun waa mid warramayo oo dee dadkiibuu u warramaya oo diintii iyo waxyigii gaadhsiinaya. Marka bimacnaa faacil iyo bimacnaa mafcuul labadaba waa sax. Waxaa kaloo la tilmaamaa waa min anubwati baa laga soo qaadayoo meesha koraysa ayaa la yidhaahdo nebiga dee makaanadiisa iyo mansiladiisu waa koraysaa. Almustafa kii la doortay weeya, oo Ilaahay baa dee doortay oo u doortay inuu rasuul ka dhigo oo waxyiga ku soo dejiyo. Mustafa waa ismi mafcuul weeyaan oo min istafa laga keenay. Istafaana waxa weeye safa oo istafcala loo bineeyey, safa oo istafcala loo bineeyey weeyaan, dabeedna ta'deedii ta loo bedelay, oo qaacidada isaga keeni doona, ta'tafticaali rudda ithra mutbaqin fi da'na wasdad wadakir daalan baqi ayuu inu odhan doonaa. Marka ta'daas asalkeedii ta buu ahaayo, ta'daasay ka soo bedelantay lianna saad baa ka horeeya. Almustakmiliina asharafa in la yidhaahdo oo shiinka la fadxiyo iyo ashurafa in la yidhaahdo oo shiinka la godo, labadaaba waa loo dabdiyey. Haddii asharafa la yidhaahdo waa mafcuulun bihi, almustakmiliidan mustakmiliidanan ismu faacilka ayaana mafcuulu bihi u qaadanaysa, waana dee mansuub. Aliftaasina waa liliطlaaq, waa haddii aynu shiinka fadxino, alifta liajli linadmi ayaa loogu daray. Haddii aynu ashurafa nidhaahno oo shiinka godno, wuxuu noqonaya nacti buu mustakmiliinta, nacti labaad buu noqonaya. Wa aalihi baan ku salinayaa almustakmiliina kaamilka ahaa dhamayska, ashurafaau sharafta badnaa, ashurafaai dheh, ashurafaai sharafta badnaa. Marka ashurafaa haddaynu idhaahno, isimku ilaa mamduud buu ahaayo hamza ugu dambeeyeye, hamzihii baa markaa ka xadfan oo waa la qasriyey. Wa qasru dilmadi isagaa keeni doona, way bannaan tahay mamduudka in la qasriyo lidaruura. Wa qasru dilmadi diraaran mujmacun calayhi waalcaksu bikhulfin yaqacu ayuu inagu odhan doonaa insha Allah. Wa musaliyan anigoo ku salinaya cala nabiyi, nebiga anigoo ku salinaya, nebiga almustafa la doortay, iyo wa aalihi aalkiisii, aalka nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii asxaabtii atbaac lagu soo cadfo, wa almu'minuuna min qaraabatihi, waa intii muminiinta ee nebiga qaraabadiisii ka mida. Haddaan lagu soo cadfinna oo saxaabo iyo atbaac aanay ku cadfanayn ama la soconna, aan lala sheeginna, atbaacdii nebiga oo dhan buu ku dhacaya. Oo iminka haddaad tidha allahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed, macnaheedu waxa weeye aalku waa atbaacdii oo nebiga iyo ummaddiisii o dhan baad aad ku salliday oo u ducaysay. Waa haddii laakiin tidha allahuma salli calaa Muxamed wa calaa aalihi wa asxaabihi wa atbaacihi Aalku wuxuu ku dhacayaa dee almu'minuuna min qaraabati ayuun buu ku dhacaya. Wa aalihina waan ku salinayaa almustakmiliina dhammaystirtay asharafa, sharafta ay u dhammaystirnayd. Waastaciinu allaha fii alfiya maqaasid naxwi biha maxwiya. Waastaciinu waxaan kaalma ka dalbayaa allaha, alle ayaan kaalmo weydiisanaya, fii alfiyatin, fii nadmi alfiyatin, alfiye ama nadmi 1000 beyd ah nadmintiisa, mid 1000 beyd loo nisbeeyey nadminteeda inuu iigu kaalmeeya ayaan Ilaahay weydiisanaya. Alfiyadaasoo maqaasidu naxwi, jullu maqaasidi naxwi, naxwaha maqaasidiisii iyo waxyaabihii looga qasdi jiray badankoodii, bihaa iyada maxwiyatun lagu koobay. Halkan sheekhu wuxuu ka gudagalay markii uu ka soo gudbay inuu naftiisa tacriifiyo, Ilaahay u mahad celiyo, nebiga iyo aalkiisana ku salliyo. Halkan wuxuu inoogaga warramayaa kitaabkan uu soo wado, si bal himadeennu ay caali u noqoto. Kitaabkii buu inoo sheegaya oo inoo ammaanaya oo uu leeyahay kitaabkani waa kitaab noocaas. Marka halkan dhowr arrin buu ku sheegayo. Awalan horta ducuu ku bilaabay Ilaahay inuu kaalmo weydiisanayo. Waida stacanta fastacin billaah, len muhiimad weyn ayaa hor taalla oo kitaabkaa dhan buu rabaa inuu alifo. Marka Ilaahay buu kaalmo weydiistay. Wuxuu kaalme Ilaahay weydiisanayaa inuu Ilaahay ugu kaalmeeyo kitaab 1000 bayda oo alfiye ah, kitaabkaasoo naxwaha ku saabsan, kitaabkaasoo weliba maqaasidii naxwaha lagu wada ururiyey, naxwaha wixii looga qasti jiray oo dhan lagu koobay oo laga dhexelayo. Marka laba meelood baa beydkaa la yar qabtayoo halkaa alfiya uu yidhi, nadmigu alfiya waa ka badan yahay, laakiin wax nafla kama badnee, laba beyd buu dheer yahay. Marka waa 1002 beyd. Marka halkanna 1000 buu ku sheegay. Waxaa culimada waxaa looga jawaabayaa kusuurta hadday cadad caqdi dhammaystiran hadday raacdo, kusuurta iyo lambarada hadday caqdi yani kuntin tiro buuxda hadday raacdo, yuktafar, waa la iska dhaafaa. Waa la iska dhaafaa. Taa way kaga jawaabeen. Waxay kaloo kaga jawaabeen ma ahee waa 1000 beydba, oo waxaa jira beyd isagu aanu lahayn oo uu soo deliishaday, beyd isagu aanu lahayn oo xaggaas mansuubaadda markaynu arki doono, waanshadu laaqcudu ljubna can ilhayjaa'i walow tawaalad zumaru lacdaa'i. Kaas beydkaas isagu ma leh. Markaa beydkaa ka gooyey bay yidhaahdeen. Waxaad kaloo ka goysaan beydkan u horeeya ee uu magaciisa kaga sheekaynay ku bilaabay, beydkaana ka jara. Labadaa beyd marka laga jaro markaa 1000 baa soo hadhaya. Taas sidaasay kaga jawaabeen. Waxay kaloo yidhaahdeen maqaasidu naxwi biha maxwiya, maqaasidii naxwaha oo dhan baa lagu koobay oo alfiyaha laga dhexelayaa buu yidhi. Waxaana jira waxyaaba aanu ka hadlin. Waxyaabaha aanu ka hadlin waxaa ka mid ah iltiqaa'u saakinayn, oo waxyaabaha dee naxwaha loogu qasta ka mid ah, kamuusan hadlin. Waxausan kaloo ka hadlin, Ilahay hadduu ku sama ogol yahay, xarakatu hamzat alwasl. Hamzatulwasli wuu ka hadlay, baab dhan buu u caqiday, laakiin hamzatulwasliga maxaa la xarakaynaya? Miyaa la fadxinaya? Miyaa la godaya? Miyaa la kasrinaya? Kamaanu hadlin. Marka maadaama waxyaabaha yararoo uu ka tegey ay jiraan, waxaa fiican bay yidhaahdeen in meeshan mudaaf la qadaro oo jullu maqaasida jullu laga horraysiiyo, oo macnaheedu noqonayo maqaasida naxwaha, naxwaha maqaasidiisa badankeedii, saas oo kale. Waastaciinu waxaan kaalmo weydiisanayaa allaha, alle ayaan kaalmo weydiisanayaa, fii alfiyatin, fii nadmi alfiya, 1000 baydoo naxwo ah nadminteeda inuu igu kaalmeeyo ayaan Ilaahay kaalmo ka weydiisanaya, kaalmo weydiisanaya. Kunkaasoo marka maqaasidu naxwi waxaa ka bilowda toddoba sifo oo uu ku sifaynayo alfiyada. Sifada koobaad waa taas, alfiyadahaasoo maqaasidu naxwi, jullu maqaasidi naxwi, naxwaha waxyaabihii looga qasdi jiray badankoodii, maxwiyatun lagu koobay bihaa iyada. Taasi waa sifadii koobaad. Alfiyadaasoo tuqaribu soo dhowaynaysa almacnaa, macnaha fog kuu soo dhowaynaysa. Kaasina waa sifadii labaad. Bilafdin, lafdina kugu soo dhowaynaysa, lafdigaasoo muujazin la gaabiyey, lafdi muujaza kugu soo dhowaynaysa. Taasina waa macnihii saddexaad. Wa tabsudu waxay fidinaysaa alfiyadani albadla, waxay waasicinaysaa albadla, Wax siin, wax bixin ayay waasicinaysaa. Biwacdin maca wacdin, wacdi ballanqaad maci, ballanqaadkaasoo munjazin la oofiyey. Wa taqtadii waxay keensanaysaa ridan, raalli ahaansho ayay keensanaysaa, bigayri sukhtin, cadho la'aanteed. Faa'iqatan, faa'iqatun, faa'iqatin, intuba waa bannaan tahay. Faa'iqatan xaal ay tahay tii ka sara martay alfiyata bni Mucdi, Ibnu Mucdi alfiyadiisii. Marka tilmaanta labaad ee uu ku sifeeyey wuxuu yidhi: tuqaribu waxay soo dhoweynaysaa alaqsa, macaanida fogfog ee juhdiga iyo dadaalka iyo mutaalacada badan kaaga baahnaa ayay kuu soo dhoweynaysaa, oo iyadoon juhdi badinaba kaa bixin ayay ku odhanaysaa hoo waa tane. Soo ma aragtid? Tilmaanta labaad ee ku tilmaamay wuxuu yidhi bilafdin muujazin, waxay macaanidaas kugugu soo dhoweynaysaa lafdi muujaza oo ku daalin mayso, oo adigoo inaad wax fara badan akhrido oo aad wax fara badan ka mudaca kaagama baahnee. Yacni alfaadeedu waa muujaz oo kelmado koob kooban bay macaani badan kugu fahamsiinaysaa. Kaasina waa tilmaan labaad. Tilmaanta saddexaad, watabsutu lbadla, waxay bixinaysaa, waxay waasicinaysaa badliga, wax bixintay waasicinaysaa. Bimacnaa yacni cilmi bay bixinaysaa wey, cilmiga ayay waasicinaysaayo qofkii waxa weeye akhrista cilmi badan buu ka faa'iidaya. Biwacdin munjazin, waxay leedahay ballanqaad bay samaynaysaa, ballanqaadkiina way oofinaysaa. Yacni intay qofka u ballan qaado oo ay tidhaahdo waxa weeye cilmi iyo wax badan baad iga faa'iidaysa, ayay u oofinaysaa waxa ay u ballan qaaday. Waa uu ka helayaa qofkaasi biwacdin munjazin. Tilmaanta shanaad wuxuu yidhi, waa tii lixaad. Tilmaanta lixaad wuxuu yidhi waqtaqtadii ridan, alfiyadani waxay keensanaysaa raalli ahaansho. Oyay ka keensanaysaa raalli ahaanshaha qofka akhriya. Markaa qofka akhriya ee mutaalacaysta ee barta ee xifdiya way raalli gelinaysaa. Yacni icjaabkiisa iyo raalli ahaanshihiisa ayay gaadhaysaa, leanna qofkii akhriyaa wuxuu arkayaa bahashaa macaankeeda iyo cilmiga ku jira iyo waxa weeye sidaanay waxba uga tegin ayuu arkaya. Markaasuu ku farxayaa oo ka raalli noqonaya. Raalli ahaanshahana way gaadhaysaa buu leeyahay bikayri sukhtin, iyadoon haba yaraatee la waxaaba jirta raalli ahaansho, wixii waa ka raalli, laakiin meel buu waxoogaa ka yara tabanaya leeyahay, wallahi inta kale o dhan waa wanaagsan tahay, halkaa hadduu saa ka yara odhan lahaa waa fiicnaan lahayd. Taasina ma jirta buu leeyahay. Tilmaanta toddobaad ee ugu dambaysa wuxuu yidhi faa'iqatan alfiyata bni Mucdi, sheekha Yaxya bni Mucdi la yidhaahdo alfiyadii uu sameeyey alfiyadeedaa ka sarraysa. Markaa wa inagii soo sheegnayoo saddex meelood ayay culimmadu tilmaameen inay kaga wacan tahay, way ka jaamicsan tahay, way ka sahlan tahay. Ka saddexaad muxuu ahaa? Min baxrin waaxid, baxar keliyana way ku socotaa. Waaya, wuxuu yidhi tuqaribu way soo dhoweynaysaa alaqsaa, macnaha fog. Marka lafdigan marka sidiisa loo macneeya macnaha fogaanta badan weeye, ila waa ismu tafdiileh. Marka ka fogaanta badanun ma soo dhoweysa, waa ismu tafdiil laysa calaa baabihi weeyaano. Ka fogaanta badan iyo ka dhexdhexaadka ah iyo ka dhowba intaba waad ka helaysaa, waad ugu tegeysaa. Ee baashu maaha inay masaa'ilka adadagun ka hadlayso maaha, macna saa u fahmay. Alaqsa macnaha fog bay kuu soo dhoweynaysaa, bilafdin lafdi bay kuugu soo dhoweynaysaa muujazin la gaabiyey. Wa tabsutu waxay fidinaysaa albadla, wax bixin ayay wax bixintay fidinaysaa, biwacdin maca wacdin, wacdi ballanqaad maci, ballanqaadkaasoo munjazin la oofiyey. Wa taqtadii waxay keensanaysaa ridan, raalli ahaansho ayay keensanaysaa, bigayri sukhtin, cadho la'aanteed. Ridan iyo sukhdun labaduba waa laba masder oo labaduba shaada. Khulaasada labadaas laftooda ayuu matniga inoogu keeni doonaa. Fabaabuhu sakhdu, muxuu odhan jiray? Fabaabuhu naqlu ka sukhdin warida, wama ataa mukhaalifan lima mada fabaabuhu sukhdu, fabaabuhu naqlu dheh, fabaabuhu naqlu ka sukhdin warida. Labaduba waa labadaas weeyaan. Faa'iqatan xaal ay tahay mid ka sarraysa alfiyata bni Mucdi, alfiyadii ina Mucdi. Wa huwa ibnu Mucdi xaa'izun kii koobay weeye tafdiilan, Ka fadilnaan uu aniga iga fadilan yahay, bisabqin, bisababi sabqin, horumaridda uu iga hormaray darteed. Mustawjabun kii waajibsaday weeye hanaa'iya, ammaantayda, aljamiila ee quruxda badan. Wuxuu sheekhu leeyahay, haddaan idinku idha alfiyadayda ka wanaagsan alfiyadii Ibnu Mucdi, taa macnaheedu maaha inaan anigu Ibnu Mucdi ka wanaagsanahay, ee Ibnu Mucdi baa iga fadli badan buu leeyahay. Marka waa tawaaducii culimmada lagu yaqaanay, inaadan adigu odhan ma aniga oo aniga yaa iag dhigan kara, inaadan odhanin. Marka Ibnu Mucdi tan hore naseexa ku jirto oo dee qofkii akhrisan lahaa ee faa'iidada wax faa'iidaysanayey ayuu u sheegayaa, wartaa Ibnu Mucdi taydaa kaaga faa'iido badan. Markaa waa naseexo wey. Laakiin markay isaga naftiisa soo gaadhay wuxuu yidhi aniga iyo isaga, laakiin haddii la eego aniga isagaa iga fadli badnaa, saawaaba iga horreeyey, saan anigoon jirin buuba Ilaahay caabudaye, saa anigoon jirin buuba wax bartaye, saan anigoon jirin buuba dadka u faa'iideeye, saa xaggii selafka iyo khayrulquruuni buu iga sii xigaaye, waxyaabahaasoo dhan ayuu igaga fiican yahay buu yidhi. Inaan ammaanana wuuba waajibsaday. Wa huwa isagu bisabqin, horumari daraaddeed, xaa'izun kii koobay weeye tafdiilan, ka fadilnaan uu aniga iga fadli badan yahay. Mustawjibun kii waajibsaday weeye hanaa'iya, ammaantayda, aljamiila quruxda badan. Wallaahu alle yaqdi ha u xukmiyo bihibaatin hibooyin waafiratin dhammaystiran lii aniga iyo walahu isagaba fii darajaati alaakhirati, darajooyinka aakhiro dhexdooda. Wuxuu ku soo khallisay markaa inuu duceeyo oo isaguna ducaysto, sheekha uu magaciisa xusayna u duceeyo. Marka culimmadu waxay ku yara halkan ku yara qabsadeen, waxay ahayd waxaa ka fiicnayd bay yidhaahdeen inuu ducada camimo oo uu deeba kusama ogol yahay si kale u dhigo oo isaga naftiisa iyo sheekha uu xusay iyo ummadda kaleba u duceeyo. Markaa sidan oo kale waxaa ka fiicnayd bay inuu yidhaahdo wallaahu yaqdi biاlridaa waraxmati liwalahu walijamiici alummati. Markaa saasaa ka wanaagsanayd bay yidhaahdeen. Inkastoo Ibnu Cuthaymiin uu leeyahay tan lafteeda ba'si kuma jiro, oo qofku inuu naftiisa duca ku khasisaana way u bannaan tahay, oo axaadiis bay leedahay. Inuu cid kale duca ku khasisaana iyana way u bannaan tahay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam way ka dhacday inuu si gaara dad gaara ugu duceeyey, way ka dhacday, inkastoo marka ay sabab dee lahaayeen. Markaa wax ba'siya ma laha buu ley, lakin iyagu waxay ka eegayaan dee ambiyadii bay dhaqankoodu saa ahaayo, Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebi Nuux iyo markay ducaysanayeen, rabbi ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniin yowma yaquumu alxisaab. Rabbi ikfir lii walilmu'miniin, Nabi Ibrahim soo saa ma ahayn? Iyo Nebi Nuux fi suurati Nuux. Wallaahu alla yaqdii ha xukmiyo bihibaatin hibooyin, cadiyooyin ha xukmiyo, waafiratin dhammaystiran, lii aniga ha ii xukmiyo iyo walahu isagaba fii darajaati alaakhirati, darajoodka aakhiro dhexdooda. Markaa dee Ibnu Mucdi waa ka sii horreeyey oo adduunyadii ka tegba waxba ugama baahna, isagaa nooloo dee aakhiro iyo adduunba de waa hibooyin waa u baahan yahay, laakiin wuxuu fadilay hibooyinka aakhiro, ila hibooyinka aakhiro ayaa maaragtay ka fiican kuwa adduunyada, liannaha albaaqiya. Wallahu aclam, billahi towfiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruk.